Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Riyad Mahrez ayaa dhinaca kale dalabyo xooganba waxaa kasoo gudbinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Sida laga soo xiganaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macna Pep Guardiola, ayaa markaa doonaya in ciiraankaasi ay ka fiirsan doonaan dalabkiisa, maadaama xilligani aad u xiiseynayaan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninkan reer Algeria ee Riyad Mahrez ayaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka ugu muhiimsan oo markaa adeegsado tababaraha kooxda kubadda cagta City, macna Pep Guardiola, waxaana horey loogu diiday kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Bianconeri Juventus. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo PSG, koox walba waxay danaynaysaa inay hesho saxiixa laacibkaasi Riyad Mahrez, xilli ay Manchester City ay doonayso inay soo gabagabeeyaan wadahadallada ku aadan laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde ayaa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay in dalabyadii ugu xoog badnaaba ay kasoo gudbinayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Hadalhayntii ugu dambeysay ayaa markaa la baahiyey oo Jules Kounde waxaa la leeyahay waa suurtagal inuu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League sida Manchester United iyo Chelsea, inkastoo ciyaaraanku uu diyaar u yahay inuu ka dhaqaaqo xilli ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta Sevilla. Dalabyadii ugu dambeeyay sidoo kale waxa uu ka helay isla kooxa ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka, waa Barcelona iyo Atletico Madrid, balse hadda wuxuu aad u xiiseynaya laacibka guud ahaanba inuu ka bedesho horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in ay wax walba ay ka dhaadhicin doonaan Jules Kounde imaanshaha garoonka Stamford Bridge, xilli cadaadis xoogan uu saaran yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddana labada kooxood ee Premier League ku xifaaltamaya ee Manchester United iyo Chelsea ayaa weli kusii jiri kara dalabka ciyaaryahankaasi Jules Kounde, inkastoo uu doonayo inuu macsalameeyo kooxdiisa Sevilla markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Rudiger ayaa ugu dambeyntii waxa uu aqbalay inuu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Sida lasoo warinayo, waxaa la tilmaamayaaba in ciiraankani uu aqbalayo usoo dhaqaaqista garoonka Santiago Bernabeu. Arrintani ayaa waxaa shaacinaya saxiifka reer Talyaani ee Fabrizio Romano, waxaana la leeyahay wax walba waa ay soo gabagaboobeen maadaama Antonio Rudiger uu aqbalay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana toddobaadkii ugu dambeeyey markaa sheegay in Antonio Rudiger uu ka mid noqon doono difaacyada xilli ciyaareedka soo socda Real Madrid ay la soo shirtagi doonto, ayadoo ay markaa Real Madrid kalsooni weyn ay ku qabto inay ku garaaci doonaan toddoba kooxood oo dalabyo kala duwan markaa ku raadinaya laacibkan u dhashay dalkaasi Germany Antonio Rudiger. Sidoo kale dalabkii ugu dambeeyana laacibkani waxaa ka gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo hadda la leeyahay sheekadaasi waa ay soo gabagabowday maadaama laacibkani Antonio Rudiger markaa uu sheegay in uu diyaar u yahay ku birista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani ayaa Chelsea qiimahan ugu fadhiya 29 milyan oo lacagta banka ah. Sanadkii 2019 ayuu qiimahaasi kooxda reer Talyaani ee Roma uu kaga soo dhaqaaqay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xubintii ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.